Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiil kaloo bajaajley ayaa maanta la dilay. Askari Soomaali ayaa dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ujeedaa halkan wax ka dhacay maanta saacado ka hor miyaa wax yar ka hor ayaa wiil mootoolaha lagu dilay isgoyska Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Si aad taqaanin, miisaanka dhuxusha ayaa lagu dilay saacado ka hor eed. Markaana waxaa soo badatay in mootooyinkii dadkii wadaayay bajaajyadii la dilayo. Markaan askartii wax hore laga gudbay sanad ka hor inay soo celiyaan, markaana ay ugaarsanayaan askartii dhalinyarada bajaajkooda ay dilayaan. Saacado ka hor ayaa lagu dilay wiilkan, Allah naxariiso. Waa muuqaal aad u xanuun badan. Waa muuqaalkaas baraha bulshada ma lala wadaagi karo oo maarata looma ogolo isheeg xeerka YouTube-ka. Laakiin dadkii halkaas jooga bubuuqaya wixii dhammaayay ee halkaas ku arkay waxyaaba ay ka naxaan, dhiigga cunugka daata la yaabay, madaxuu ku dhuftay, lacag ayuu ku dilay. Subxaan Allah. Markaana mootooladii waxaa u maatay in nagta lagu haayo, nagta ayaa lagu hayaa oo lacag baad ayaa laga ninkii la dilay nafta lagu qamaaraya. Oo waa ogeen in waayo ka hor laga nasay in mooto dambe la dilay, baryaha dhigayna ay ka dhamaatay, laakiin maanta dib ay usoo laabatay. Wiil yar dhalinyara saaka hooyadiisa mooto usoo shaqa tagta oo orhay shaqa tag, shaqada soo aaday maanta oo rabo inuu saa galabta gurigiisa nabad ugu laabto si u shaqaysanayo wixii isku as xaroorow oo maanta 8 saac iyo bar wadda laamiga ilaa hadda laamigu yaala oo dadkii dhalay waxaa lahay lama aqoonsan, laakiin lambaray haddii la xiriiri iyo Facebook waa la arki doonaa. Muuqaalka shargareeya, gaarsiin bulshada Soomaaliyeed in weli mooto bajaajkii nagta lagu haayo. Wiil walbo dhalinyara tahriibka waa looga ilaaliyay in dhalinyarada shaqa abuur ayay bilaabeen inay shaqaystaan. Askarta dowladda amnigooda sugaysan waxay ku hayaan inay ciyaal dhalinyaradii ay dilaan maalin walba, ay mootada ku dilaan. Subxaan Allah. Dadka wax dilaya waa dad qamaamsan, waa dad daroogeysan, waa dad aan bini'aadanimada ka ogeyn, waa dad aqoon sida loo shaqeeyo. Subxaan Allah. Wiilka dhalinyarada maanta waxaa hooyadiisa uga mooto uu ku shaqaysanaya ama daro waa xaasle ilma u joogo. Subxaan Allah. Markaas maanta waa soo baxsay saaki marka salaadii wuxuu soo baxay inuu maanta shaqayso, caawana mootiisa oo maaragtay xareeyo, berrina ay u tahay maalin fasaxa ilaa a iyo b laga dhigay. Galabta ayuu dilay. Wax walba waa qadar, laakiin waa lagu sababay. Askartaan markaani waa in gacan adag lagu qabtaa. Askar dowladda waa ceebeynayaan askartaan, wallahi aad u ceebeynayaan askartaan dowladda, aad u ceebeynayaan, sababtoo ah askar uma qalmaan. Askar dilaya shacabkiisa ku dilaya, $1 ku dilaya, nus dollar ku dilaya, dowladda waxay u tahay ceeba u tahay. Waxaa ka codsanaya laama amniga in nimankaas wax dilaya lasoo qabto. Wiilkaas maantana Allah naxariisto. Allah, ninkaas waxaa dhiig ka baxay, maxaa ninkaas dhiig ka baxay? Subxaan Allah. Wax walba waxaa waaye qadar Ilaah, waa la qaataa. Saaka gurigiisa kusoo baxay maaragtay nabad qaba, maantana asoo geeriya ayuu gurigiisa saxda u laabanaya. Subxaan Allah. Adduunka waxaa waaye waa qorax dhacda iyo qorax soo baxda. Subxaan Allah. Soomaaliya marka muuqaalka shargareey, wiilka dhalinyarada maanta bajaajlaha miisaanka dhuxusha ayaa lagu dilay. Allah u naxariiso. Waa wiil miskiin, wax ma galabsan, qasab ayuu rabay inuu lacag u qaato. Lacagta maadaama uu diiday baadda, madaxa ayuu xabad ugu dhuftay, qalaas halkaas ayuu ku dhintay. Askarigina waa lugay, waa carar. Oo dadka dhiigooda waxba lama ahbe, dadka naftooda waxba lama aan ka war nusoorasi waa diidsamaa basha ku dilaa. Dadka dhiigooda iyo dadka naftooda wallahi waxba la ahayn. Dad daroogeysan, jaadkii waayey, sigaarkii waayey, daroogooyin kale cabi jireen, markaas ummadda Ilaahay ku qabaamay dilayaan. Muuqaalka shargareeya, wiilkaas walaalkay Allah dhexdhiso. Nin walba moojo bajaaj wado oo muuqaalka daawanayo ha is waardiyeeyo halista Muqdisho ka socota. Oo markaana waa la isbeegsanaya. Markaana nus dollar ayaa naftaada ugu qabaartamaysaa, $1 ayaa naftaada ku qabaaraysaa. Waa wax aad u xanuun badan oo Soomaaliya. Muuqaalka shargareeya aad maasan. Wiilkaas walaalkan aan u duceyno, aan u duceyno, Ilaahay janno gacan ka xaqdan ayaa dishay. Mooto bajaaj dadka wada ogaada, $1 ayaa u xukumantihiin oo naftiina ugu qabaanaysin, maalin walba askarna ku dilayso waxaas oo wadan dhibaato la ku shaqaynaysiin oo maalin walba qaraxay ka dhacayaan, adigna in $1 maalin lagu dilo waa dhibaato. Muuqaalka hal shargareeya aad maasan. Soomaaliya, ciid wanaagsan. Walaalkeen aan u duceyno, Allah naxariiso. Gacan ka xaqdan ayaa dishay oo maanta lacag yar ayaa lagu dilay. Subxaan Allah. Mooto bajaajka marka waxaa u bilaabatay in markaa nagta lagu hayo oo dadkii la leenayo. Shargaree muuqaalka aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.